Mahadsanid daawadayaal, barnaamijka Saaka iyo Dunida subaxnimadan waxaa idinkaga imaanaya magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Waxaan halkan idinkala socodsiinaya anigoo Maxamed Xasan Cabdiraxmaan. Toddobaadkan barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa beeralayda degmada Xudur iyo sida ay u saamaysay beerahooda ee roob yarida sanadkan gu'ga ee dhulbeereedka ku teedsan degmada Xudur ee gobolka Bakool. Sanadkii lasoo dhaafay ee deyrta ee deegaanada gobolka Bakool ee beeraleyda wax fiican kama aysan goosan ee beerahooda. Ee sanadkaana maadaama roobka gu'ga aad u yaraa, ma jiraan wax markaasi iyaga ay ka goosteen ee beeraha. Waxaan ku suganahay mid ka mid ah beeraha ku teedsan degmada Xudur ee gobolka Bakool, halkaas oo booqasho gaaban aan ku tegay. Waxaana igu weheliya isuduwaha wasaaradda beeraha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee gobolka Bakool, Maxamed Axmed Macalin, oo markaasi aan wax ka weydiin doona bal sanadkan iyo beeraha xaaladooda sida ay tahay. Sidaad ujeedaan, sanadkan ee gu'ga beeraha ku teedsan degmada Xudur wax rajaa lagama lahan. Waa abaar, dadkii beerahan ee tacbanayay way ka rajabeeleen, maadaama roobabkii beerahan ay ku bixi jireen ay waayeen, oo sanadkii lasoo dhaafayna xaaladiisu ay iska adkayd. Beeralaydana wax keyda ma lahan. Hadba sanadkii u wanaagsanaado beeraha waxay ka goostaan ayay isticmaali jireen. Xilligan waxay u diyaargaroobayaan beeraha intay abaar yihiin oo la caawiyo. Waxaana su'aalo badan aan weydiin doonaa isuduwaha wasaaradda.
Ana oo ku hadalayo xaaladda gobolka Bakool iyo gaar ahaan degmaduna hati roogna, anoo ku hadalayo mayba waa meel hati roogna xajiimaad beero. Marka beero hata degmada Xudur ku mid yihiin. Marka degmada Xudur ilaa degmooyinka kale kulligoo dhanba dalku roobka beero sanadkan Ilaahay nasiibsha ku waali sidaasan argaasan meel wala ka yaalan meel kale dadka hataba la argo haytan waa beer dalku sidii fadali abuuri walaa ku bay hang yamda wala nagne waa dhalan. Marka manaha gobolka Bakool hata meel oo degmooyinka kale waa isku jaran, meel isku jaraan habuur haato say wala, laakiin degmadan Xudur sidaasan argaasan wala kusugaa hata geek kusugaa wala waqtiga la roon waa barwaay. Marka beerogo dadko sanadkii hore walaa ka bahi ayaaga amaltahay ama sanadkan Ilaahay amarshay kii horna saasaata waxayti sanadkan Ilaahay amarshay roob yara sanadkii. Marka dhulka may weelay roob yara, roobka beerogo hata Ilaahay roob kala warooja biima galna, dhulka warooja biima galna, biima ka jaraan eele naftiyo eele waata madii roob qabdo ya bii fadheedaan, eelo afyo bii fadheeday, nawaha jo kale fadheeday, boholo kale buusumay, dadka way ka najahay hoola. Ilaahay roob kale iyo dadka badowga biyo maxaysadaan ma eele saase beeron hagas argaasan beero wal dadka madii hata sanadkan horteenge Ilaahay jey madii Ilaahay roob kale sahta oo dan walba waa wal argo haye wal hata beero kun anta saniyaagan ee roobsho ayaan amay maaysa hata sheegayo wal hata ka yaalo kusugaw kale hata kubaw kale male digirta tiila abuurfadi haan wal ka yaalan kale male oo ma ku dhalan miskeeda saas kadaalika. Marka may baa sheegay dadka may abuurdayana miski abuurdaayan, galey abuurdaayan, digri abuurdaayan, ilaahay dilaba walaagan qaraagan abuurdaayan, ayaankaas walaagan walaagan dowraad ku nabad bayan, dowraad bersho walbadan nabad bahay may baa maba digirta baa nabad batay dowr walba ma jiraan baaba roobki baan dhoo. Markan ilaa dadka hata 20 kilomitir oo degmada gudaasha 20 kilomitir saa taas argaasan dhulka hata beero sa'in meeli hadda 20 kilomitir kubada seeta haddii kala dhatiyo saata inta ata eelayka yaalla isulayo dadka hata dadka xaqahay hata beledka inta roogo shalmige hata kooyb 4000, 5000, 6000, 7000 hata haya. Markan dadkii kale oo korbahi iyo wala hatiyo ilaa 15,000 wala ka qiyaasay wala hata nawaaga dhowe. Marka dhul way waha dhul beeroodka ilaa 25 kilomitir hata may waha anta dhiirishay saxab diliya waa 25 kilomitir iyo 25 kilomitir hata usay dhiirishay 25 antan 17. Markan intaasay ay tar walaa inaga daw kale Ilaahay roob ya la hugaada hata buu hata may goron waase taab ada intaasay nagade iskaashtooyinka jaraan iskaashtooyin abaabul sidii abaabul hata Ilaahay maalgelin kale hal kaalmo kale hal.
Wal yararo ilaahay intidaba kala ICF haatawse iyo wal yararo siyaaso mad haataw qofo hasada gaaysta haatawse wal kumada mojimaaye lan ramasi way kala bale bahrmiin ma helo hayaan wal al walaay oo beero dhulka hooba roobko dhulka sanadka hore biyo roobka dhawaay biyo way gooy biyo gooy dhulka suayga horkii hore aga fal sheena jari wal moose jari bihileen lahayti bihileen ma leh sahta ilaa hooga hoola iyo alaabti imbaahnayan iyo daawadii imbaahnayan ma helo hayaan. Marka ma sheegane dowladda federaalka, dowladda Koonfur Galbeed iyo federaalka iyo hay'adaha samafalka intii beerba shaqa ka leh ani adduun weynaga arag u haytan ani wala ku gobada beeron waleen gobada dadka beeroleyda waleen gobada kaalmo bani aadan helaan abuurka aan baahanyiin oo waqtiga ku koyo hata kambanigo iyo nama wal biyo hay hata si magaalni ee faw ma biyaasa hata abuurka hata ama ko dhoo abuur geerada biyaay faw hajee ku nagada ma biini waqtiga la fadaay ma habiini abuurka la biyaa waqtiga liyanka talgal ay ku biyoy. Ani dowladda Koonfur Galbeed, maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka may ku codsaane aan sheegane afki wasaaradda beero iyo beeroleyda anoo ka hadalo ummatan dhibaatadan kala hayte eelsha biyo in lahayna warooja biyo in galna beeroyin haan ku nagadan war alla walaay liin gobada koro kaalmo bani aadan ani liin gobada hataba meel oo sakarnaga tay ilaa roob dad ku abaal hata beertun go kuma ba saasa nagadaas beer saasa kala jirta laakiin dadka howla in leeyahay kusan abuur ka ridaya. Marka may buaha beero ma imbaahanyiina horta ma imbaahan biyo hireen ya imbaahanyiin ma imbaahanyiin cagafa imbaahanyiin baldoosadii mooskilka moose imbaahanyiin hooga xoolaa imbaahanyiin dubiida iyo naytoy tacabkii laka tacaba faday oo yaambooyinkii laka taabay imbaahanyiin ma imbaahanyiin abuurka sunkii daawadii laka dara faday. Marka daawadii abuurka laka daraay yaa imbaahanyiin baarmiin oo ilaahay roob kale ah beero hata wal oo hay'addo wal yar oo ICF oo hay'addu sheentay wal yar eh beeroleytu qudaarto walaa liinshaani jaraan madliinshaan oo jaraan walaa kantaal afar kantaal shan kantaal haatoose. Markan beeroleyta maxay sidaan wal alla walaay wasaaradda beero faaw bax dhiibtoy amba lan alla lanka ilaahay roob kala beerowaasoy faaw yahooliya badanaayta beero ani alabkii isu ay lisheena jari oo yaambooyinka unkumadata tan dubiide tan ilaahay roob kala yaambooyinka oo baldoofti afta walaas kaamil shay dhanba maxay sidaan abaaralka tilmaame abaaru ilaahay intidab lanki abuur sheena koro wal helo koro walka abuurdaya maxayan beero maadaama sanadkii horeba beero joo kala daay aamaysa tabi yaa hatana sanadkan beero abaarsana kale beeroleytkeed ma qabta dadka ilaahay roob lanki oo meel kale anguuro anguuro kale anguuro langna hatana sideeba dadkii baadiyada hata beero rooy kale lan hata wal falad oo hayo ma jaraan beero ma dibay lanki fali basanagadan meelo bulsho la seeda faday dadkii ilaahay intidab anbaha fadi beero may lahaan ku bahay bilidka roog dadkii bilidka roogi beero jeynahaan wal kale tacbadaan ma qaban dadka gaal an qabnee loon qabnee xoolo kale qabnee tacab kale aan lahayn siniyaanba abaar iyo onaytay oo iyo adduunyo kale iyo waaday ka jari ma dadkii hay may waha tabar ilaahay ku biyo hayd madan adduunyada lanki leh hay'ada samafalka waqtiga hatana may la faday hata beero iyo sanagden dadkii wal ma hayaan beledkiga la fadhiye ama hayna baadiyada la fadhiye ama gareerado ilaahay roob wal iska haysoon lahayn ya roog ani la hadeer oo wal lagu qobada ani adduun weynaga leeyahay qaday maamulka gobolka iyo degmada hay'adaha samafalka wasaaradda beeraha Koonfur Galbeed iyo federaalka mayba waa anti wala niil argana ninkoy markaas anti wala niil argana ninkoy gobolka ana rooga wasaaradda wakiilku ahaa wala sheegan hor sheegne hatana arbaabilijyada mayli kama beero argo haytan markaas hooba dadkii walaacda sheega soo bilin rumaysadaan walaacda laciifna maadan beeroleyta ilaahay rooba kale sacadii la fadaay walay u baahanayeen liniinsheenana walay una sheegni ma in baahanyiin ogaaw nin lahayne ma in baahanyiin lahayn wasaaradda beero hata federaalka Koonfur Galbeed sunko ha dhiibti sanadkii hore sunka ha dhiibti taa ka yaraade sunka madkiis la dhiibaw baraatigiisa aftii maalaw siduu is ay laha ku taladoo la nin sheega kii wala dilaaw ayaanka dilaaw kala tiyo shal gordaan. Marka walaayaha waxa dhiibay wasaaradda ha dhiibtay yaraade markan gaabaska may ku jare wala la dhiiban leer saacadii wala ku booyan liin sheeg dhibaatada oo taas beeroleyda may inka baagay dadweynaha may inka baagay oo kulleysa wala sang malle dhulkin ilaahay waa roogdan ilaahay wala sheena ilaahay jey qof malle wala ilaahay tuugnan hooba ilaahay roob neemshaan aragnan hooba kale ma inbaagay in la haladeer Dadweynaha degmada rooga saata Rabdhuure meel kumada walaawo meel barbaylata ankastoo shimbiro ku aanti jeeglaw inta atiyo i beeron wala ka sheego roob male meel warooba sheegay garintiga kale lamada warood sid warood hata wala galeen waa sheegay war biyo ka jiraan ma argo eelad in haan wado ku roob dhoon biyo afyo fadheeday eela ilaa biyo qulqulayaan ma jarta. Marka ummatan may hafaasa amba kaalmo bani aadamka amba hanta Ilaahay iyo al ugubi aniyo hay'adaha samafalka iyo Koonfur Galbeed, dowladda Koonfur Galbeed iyo federaalka meel qayli deersaan hooliya wal gobol.
Waxaa halkan kusoo afmeeraya ee barnaamijka Saaka iyo Dunida toddobaadkan aan kusoo qaadanaynay ee xaaladda beeraleyda ee degmada Xudur ee gobolka Bakool oo sanadkan ee ka rajabeelay dalagyadii ay filayeen inay ka goostaan beerahooda. Waxaa halkan idinkala socodsiinaya anigoo ah Maxamed Xasan Cabdiraxmaan. Tan iyo mar kale intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaan Allah.